Siyaasi Maxamuud Shiddo oo waraysi bixiyey ayaa calaamad su'aal saaray caafimaadka maskaxeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo ay mar saaxiibo dhow ahaayeen, balse haatan ay siyaasadda ku kala irdhoobeen. Maxamuud Shiddo oo ka tirsanaa siyaasigii kursiga madaxweynenimo saaray Siciid Deni doorashadiisii koowaad ee sanadkii 2019-kii ayaa jawaab ka bixiyey su'aal ku saabsaneed saameyntii shakhsiyadeed ee isagu ku lahaa talada iyo go'aan qaadashada madaxweyne Deni ee muddo xiliedkiisii hore. Siyaasi Shiddo oo fal celinayey hadal uu horey u jeediyey madaxweynaha Puntland oo ahaa in muddo xiliedkiisii hore uu rag siyaasiyiin ah qol ugu xirnaa, islamarkaana wixii ay sheegeenna uu ku go'aan qaadan jiray, ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid waxmakaba jiraan ah, shaki geliyeyna caafimaadka maskaxeed ee Deni.
Marka inuu yidhaahdo qol baan ku xirraan jiray, waa la ii talin jiray, haddii markaas wuxuuba noqonayaa miyir qabkiisa xataa shaki gelaya habdhaqankaas marka la fiiriyo wax badan oo arrintaasi xog kama jirto. Annagu markii aanu heshiiska ahayn, wixii aan tala hayno un baanu siin jiray, kumana uusan khasbanayn waxyaga inuu qaato. Inuu yidhaahdo qol baan ku xirraan jiray iyo dad baa ii talin jiray iyo waxaasu waa wax asaga shakhsiyaddiisa ku tiran oo aan isleeyahay foolxumay ku tahay inuu ummadda u sheego, waayo isagaa Puntland madaxweynaheeda loo dhaariyey oo kitaab qur'aana maray kan ku saabsan mustaqbalkiisa, oo ama markuu baarlamaanka ciidanka gelinaya ha ahaato ama markuu ciidanka BSF ta weeraraya ha ahaato, waxaasoo dhanna waa taariikh waxaan ka siiyey talo.